Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa dhammaan dowlad goboleedyada dalka oo xiriirka u jaray wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba maxaa keenay in wasaaradda maaliyadda ee xiriirka loo jiro? Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka cusub ee maaliyadda uu wasiirkii hore ee maaliyadda ee Soomaaliya oo muddo 5 sano iyo dheeraada kasoo shaqaynayay wasaaraddani, sidoo kalena howlo baaxadla oo ballaadhan oo ay qayb ka ahayd hawshii ee sida weyn dalka Soomaaliya u ragaadisay ee deyn cafinta ee si weyn uga shaqeeyey, meelo wanaagsanna soo gaadhsiiyey. Haddaba wax ka yar bil isaga oo jooga wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda, maxaa kalifay in dhammaan dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya ay xidhiirka u jaraan wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ee wasaarad kaalin xoogan ku lahaan dalka Soomaaliya dhaqaalihiisa? Haddaba arrintaasi iyo caqabadaha durba keenay ee arrintaasi soo dedejiyey ayaynu si weyn u falanqeyn doonaa. Haddaba daawadayaal, waxaynu inta ayna falanqeynta ku saabsan iyo sababta kaliftay in golaha dowlad goboleedyada oo ku midaysan arrintaasi ay xidhiirka u jiraan wasaaradda maaliyadda, waxaynu si kooban u kormari doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo jarnaal kale oo horey uga tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena dembiye uu ku mutaystay looga qaaday dhammaan darajooyinkii ciidan ee uu lahaa dib ugu soo celiyey. Dhowaan ayay ahayd markii Saadiq John oo mar hore isaguna sameeyey falal liddi ku ah sharciga dalkana baalmarsan ah, sidoo kalena isku dayey golaha sharci dejinta inuu hor istaaga madaxweynihii hore xilligaasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uu darajooyinka ka xayuubiyey ee uu dib ugu soo celiyey. Arrintan oo salka ku haysa ee arrimo siyaasadeed, balse laakiin aan loo fiirin haynin shakhsiyaadka dembiyada uu galo iyo hadba waxa uu ku mutaystay in darajo ama la siiyo ama laga qaado. Darajadana ee qofka waxaa lagu siiyaa hawl wanaag iyo shaqo wanaagsan uu dalka u qabtay, waxaana laga xayuubiyaa dembi iyo qadaf uu ka galay qaranka Soomaaliya. Labaduba waa wax dunida ka jira oo ka caadiya in sargaalka haddii uu darajooyinkiisa isagu iskaga ciyaariyo uu lumiyo in laga qaado, in haddii la siiyana uu mutaysto oo arrintaasi uu arrin shaqadiisa iyo shaqo wanaag iyo waxqabadka uu dalkiisa u qabto xilligaasi, ayadana haddii uu ku mutaysto darajooyinka lagu dallacsiiyo oo lagu seeyo. Balse laakiin arrinta ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhaqmayo midaasi midna kuma salaysno waxyaabihii sababta looga qaaday darajooyinkaasi iyo in maaragtay arrintaasi uu dib u soo celiyo. Waa arrimo ku salaysan siyaasad iyo dagaal hore ood moodid weli in dowladdii isaga ka horreysay in uu ku mashquulsan yahay dagaalkeedii iyo waxyaabaha ay samaysay inuu burburiyo. Waxaana ka muhiimsanayd oo ka habboonayd in uu madaxweynuhu ka fikiro arrimaha dalka Soomaaliya dhibaatada ee hor taalla oo amniga magaalada Muqdisho ay ka muhiimsan tahay in waxyaabo dagaal ee ku salaysan ee madaxdii isaga ka horreysay inuu kusii jiro. Haddaba si kooban baynu u kormaraynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xeer madaxweyne dib ugu soo celiyey sareeye guutay Cabdulaahi Cabdalla Maxamed dhammaan darajooyinkii iyo xuquuqdii ciidan ee uu ku lahaa hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa digreetada ee cusub u cuskaday ayaa la yidhi qodobka 87aad iyo 90aad ee dastuurka kumeel gaadhka ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku saleeyey xeerka madaxweynaha sharciga dhismaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, kaasi oo soo baxay 14kii sanadkii 1970kii ayaa lagu yidhi warka ay soo saartay Villa Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaatay go-aankan kadib markii uu codsi u soo gudbiyey sarreeye guuta Cabdalla Cabdalla Maxamed, sidoo kalena uu eegay muhiimadda ay leedahay in dib loo soo celiyo xuquuqdiisii iyo darajooyinkiisii ciidan si waafaqsan dastuurka iyo sharciga dalka ayaa lagu yidhi. Sarreeye guuto Cabdulla Cabdalle Maxamed laga bilaabo maanta oo aan saxeexay xeerka madaxweynaha waxa uu xaq u leeyahay dhammaan xuquuqdii ciidan ee sharcigu uu u ogolaa iyo xeerar iyo xeerkani oo baabi'inaya dhammaan wixii xeer ahaa ee ka horreeyey ayaa lagu yidhi digreetada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha. Haddaba daawadayaal, waxay su-aashu tahay in sharciga la ilaalinhayo marka loo soo celinhayo, ayadana haddii uu isagu qofku sharciga ku gafay sharciga in la ilaaliyo oo qofkaasi sharciga maadaama uu isagu jebiyey xuquuqdiisiina uu isagu iskaga ciyaaray intaas la ilaaliyo mayna xusid mudnayn. Sargaal kasta oo Soomaaliyeed haddii uu sharciga ku xadgudbo, waxyaabihii uu darajada markii hore ku mutaystayna uu isagu iska buriyo.
Waxaa xaqiiqa in sharciga la ilaalinhayo, isagana laga xayuubinayo darajooyinka. Haddaba waxaad moodaa madaxweynuhu habdhaqankiisa, habdhaqanka aynu horey uga soo sheekeynay ku salaysan dowladdii hore maxaad kula dagaalami kartaa iyo maamulkii kaa horreeyey, balse laakiin xusiddu waxay tahay oo mudnaanta in la siiyo ay tahay dalka Soomaaliya dhibaatooyinka hortaalla in wax laga qabto, in lagu mashquulo shaksi markii hore isagoo iskaga ciyaaray darajooyinkiisa lagana xayuubiyey. Sharciyada loo cuskanayana xeerka ciidamada ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayay ku dhammaystiran yihiin. Qofkii nidaamyadaasi ama sharci ama shuruucda dalka u taalla ee ciidanka Soomaaliya ee ku xadgudba, darajadiisa iyo maaragtay intaba waa ku waayi karaa. Haddaba arrintaasi waa iska ficil iyo weli waxaad moodaa inuu fadhiyo Hotel Jazeera, welina uu mucaaradahayo dowlad xilkiiba ka dhammaaday, isaguna uu kaga guulaystay talada dalka Soomaaliya, meeshii looga arriminayana isagu uu fadhiyo. Intaa taasaan rabaa inaan kaga gudbo. Waxaynu dib ugu laabanhaynaa inta ku saabsan dowlad goboleedyada oo u jaray xidhiirka dowladda federaalka wasaaradaheeda. Maamul goboleedyada Soomaaliya ee kala ah Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland ayaa si wadajir ah ugu dhawaaqay inay xiriirka u jireen wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulan fogaan aragga ahaa oo ay yeesheen shanta wasiir dowlad goboleed ayaa waxa ay ku sheegeen in aanay wax wada shaqayn ayna jiri doonin inta wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka ay ku soo laabanayso xayndaabka sharci iyo fulinta heshiisyadii ay horey u galeen, sida ay sheegeen wasiirada maaliyadda ee dowlad goboleedyada. Maamul goboleedyada ayaa sheegay in wasaaradda maaliyadda ay jebisay heshiisyadii ay horey u kala saxeexdeen ee kala ahaa: 1, heshiiskii Addis Ababa ee sanadii 2019, heshiiskii Kismaayo Sebtembar 2019, heshiiskii Kampala Disembar 2019, heshiiskii Nairobi ee Janawari 2020 iyo heshiiskii Muqdisho ee Agosto 2020. Shantaasi qodob ayay ku sheegeen warka ka soo baxay dowlad goboleedyada. Daawadayaal, waxaa xusid mudan in wasiirka cusub iyo xukuumadda cusubba ay joogto wax ka yar hal bil, in iyadoo hal bil keliya oo ayna u gaadhsiisanayn muddaxiloodkooda in wasaaradda maaliyadda xidhiirka loo jaro, durbana lagu eedeeyo shan heshiis oo wasaaraddii hore maaliyadda ay la gashay dowlad goboleedyada in laga baxo. Waxay muujinaysaa halka ay u socoto dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaynu si aan barnaamijkii hore aynu kaga hadalnay, aan arrintan kaga hadalnay ku saabsanaa madaxda dowlad goboleedyada iyo Xasan Sheekh Maxamuud halka ay kala taagan yihiin. Haddii wasaaraddii arrimaha gudaha aysan tegi karin dowlad goboleedyada, sida aynu barnaamijkii hore kaga hadalnayna, dhowaan laga diiday wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta oo Axmed Macalin Fiqi oo isagu ku hanjabi jiray 91-dii ayaa loo laaban hayaa, laga diiday dowlad goboleedyada. Haddii wasaaraddii maaliyadda ay tan tahay xidhiirka loo jaray, xaggee dalka Soomaaliya waa wasaaradihii ugu muhiimsanaa uguna miisaanka cuslaaye, xagguu ku socdaa? Aawayse hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in ay madaxda dowlad goboleedyada ay wada shaqayn doonaan? Hadda 3 bilood iyo dhowr habeen buu joogaa talada dalka Soomaaliya. Dowlad goboleedyadii gacanta kuma hayo, heshiisna lama ahan. Wasaaradihiisii xukuumaddii lasoo dhisay waa midaasi ay xidhiirka loo jarhayo. Xaggee dalka Soomaaliya marka lagu wadaa? Dhaliishiisa dowladdii hore oo wada shaqayn lahayd heshiisyadan uu maanta wasiirkiisa maaliyadduna uu ka baxay ee horey ula gashay dowlad goboleedyada iyo wasaaraduhuna ay maaragtay xilligaas sidaa tooska u wada shaqayn jireen, haddii maanta laga baxay xidhiirkana loo jaray, xaguu ku wadaa? Xaggeese maaragtay ay sal iyo raad ku lahayd wixii uu ka sheegi jiray dowladdii hore iyo dhaliishiisii? Aad waxaa u qurux badan madaxdu markay mucaarad ka tahay dowladda meeshaa joogtana ay wax ku mucaaradayso, in wixii ay ku mucaaradaysay wax ka wanaagsan dadka Soomaaliyeed ay u keenaan. Balse laakiin wixii markaas ay ku mucaaradaysay haddii wax kaba sii daran ay keenaan, waxaa meesha ka cad inaysan dhaliishoodu aysan ahayn mid wax ka jirta, waa mid been iyo maaragtay mid ku salaysan oon raad iyo saltoona lahayn. Marka sida muuqata waxaad moodaa wada shaqaynta dowladda iyo dowlad goboleedyadu in ay faraha kasii baxayso, haddii madaxdii dowlad goboleedyaduna ay gaar u xanaaqayaan, wasaaradahoodiina ay ka soo baxayso wada shaqayn la-aantaasi. Waxaa muuqata inaan la sii wada wadi doonin. Nasiib darradu waxay tahay bal dowladdu markii sanad iyo laba iyo saddex ay shaqayso in khilaafaadyada noocani inay soo baxdo gar bay noqon lahayd, balse laakiin in dowladda iyadoo cusub ay qaabkaa u dhaqanto oo arrintu ay dagaal iyaga dhexdooda ay ku bilaabanto, aaday nasiib darro u tahay. Waxaana marka muhiima haddii iyagii ayn wada shaqayn doonin dalka Soomaaliya iyo hadafyadii laga lahaa iyo horumarintii dalka, Ma xagey ku dambeeyeen? Xageese maaragta waxa weeyaan yaa loo xilsaaray, yaase ka shaqeynaya? Waa su-aal u baahan. Marka waxaad moodaa qolada meesha timid inaysan ahayn dad raba dadku inay wada shaqeeyaan, dowladnimada laga wada shaqeeyo, horey dalka Soomaaliya loo dhaqaajiyo, uma muuqdaan. Waana nasiib darra inteeda la eg. Nidaamka dowligiina hadduu khilaafaad ku bilowdo, ma suurtagalayso in horey wax loo dhaqaajiyo. Waxaan rabaa marka inaan daawadayaal intaas kusoo gabagabeeyo wixii kasoo biira ee xidhiirka loo jaray ee wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedyada ay ku midaysan yihiin iyo khilaafaadkan hor leh ee soo baxaya ee noqonaysa madaxdii heer federaal iyo dowlad goboleedyadii ay madaxa durbe isla galeen, iyadoo muddaxileedku cusub yahay. Umuurahaasi o dhan wixii kusoo biira waxaynu ku falanqayn doonaa barnaamijyadeena dambe, waxayna si toos ugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeena dambe. Adigana daawade, fikirkaaga saliimka qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Inta barnaamijkan mid lamid a xiisla ku kulmayno, nabaadiina.